Iyo Etoobiya waxbaan siinaynaa, dhul baanu siinaynaa, waa ka miyaan ahayn. Waxa weeyaan dadkani waa dad aan diintana si fiican u garanayn, ma garanaysaa, maadooyinka iyo wixii doodaha iyo xaqiiqda iyo runta hadduu qofku ka tago wuxuu doonuu iska yidhaahdaa. Dee waa dadka dhibaataysan ee qabyaaladda caabudaya, inay waa qabyaalad waxay caabudayaan. Marka waxa weeyaan, Axmedow, dadkan wayna xiijinayaan, way waalaya, waa dad waxay doonaan ku hadlayaan, mid yar iyo mid weyn iyo habar waa isku hadal waxay ku hadlayaan. Qofku waxa fiican markuu hadlayo ama wax khayr leh ku hadlo ama uu iska aamuso. Jamhuuriyadda Somalilandna sidaasay ku tagtay, karajo go'a goosatay, soona noqon mayso, wallahi weliina soo noqonayn. Taa inay dalgayaan heshiiskiina uu dhammaaday. Aan waxyaabaha soo ogaaday waxaa ma in heshiiskii uu dhan yahay, ku dhawaaqistii keliya ay hadhay ayaan ogahay. Ka hor dhici maayo oo meesha dee dowladaha heshiiyey oo inaan ka hor dhaco maaha. Hase yeeshee heedhe, wax walba way isku dhammaadeen, dadkani wayna xiijinayaan. Wixii wax macquula la yimaadana la hadla, wixii aan wax macquula lahayn inaga tuura. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asli.
Iyaguna way quudiyaanoo dee maxay dahay ilaa booran dibideeda iyo lo'deeda waxaa laga iibiyaa dekada Berbera, suuqa Wajaale laga iibiyaa.
Aad iyo
Basasha, toonta, maxay dahay, babaayga, maangada, waxa ay quud oo dhan waxaan cunoo dhan berisii baastahayn way ii keenaan dhulkooda kasoo baxay heeda iyo maxay dahay sareenka kulli oromaan isquudinaa.
Aad iyo
Ana maryahaan u geliyaa, timirtaan u geeyaa, kabahaan u geeyaa, iyaguna way quudiyaan. Marka waxa weeyaan horta waxa weeyaan heshiiskani Oromo iyo wuxuu khuseeyaa Etoobiya marka laga yimaado, wuxuu aad usii khuseeyaa waxa weeyaan Oromo iyo Somaliland. Suuqa Wajaale wuxuu furayay Oromiya berigii miya ka adeegata markay xidhanto xataa waa ku abagadhayaashu yimaada yidhaahdaa waa xuduntii Somaliland, xudun baan isku nahay. Ilmaha yar caloosha hooyadii markuu jiro Ilaahay xudunta ugu sameeyana isquudiyaan. Markaa waan isquudinaa. Marka anagu mar horaan tagnay, mar horaan tagnay. Iminka waxay arkayaan dabadii markii u dambeysay, intii u dambeysay iminkay baraarugeen amba bereen. Laakiin mar horaan tagnay, Oromaan isquudinaa. Soomaaliya sheekooyinka waan ka baxnay. Faana nama khusayso, Tigree nama khuseeyo. Hadduu goosanayana dee Finfinne iyo maxaa yeelay iyo Maf iyo hadhaame ma goosanayo.
Maxay goosteen? Ileen wax la cuno male dhulka gobolka Tigray, gobolka Amxaara wax la cuno male.
Dee Axmaariyo Oromo ismaba gaadhnaba, waxba uma geynaba, isma gaadhnaba.
Gobolka
Waxna ma siinayna. Laakiin qoomiyadda Oromiya ee Etoobiya ugu qoomiya ugu tirada badan, maxay day dhaqaalaha wax soo saarka xataa maxay soo saaraan iyagu? Waxaa la yidhaha, maxay dhahdaan Oromadu xabashii bun wuu cabaa laakiin ma beeran yaqaan. Iyagu maxay soo saartaan? Wax soo saarku waa Oromiya.
Bunka ay cabayaan. Oroma beerta bunka ay cabayaan.
Oroma beertaha. Iyagu wax soo saarkana waxa weeyaan waa Oromiya.
Ku soc.
Baa laakiin ma beero yaqaana, wax naga khuseeyaa ban jirinba isagiyo Tigreegiis iyo gaagaabtiis iyo waxoodaba. Dadka qoomiyadda Oromiya heshiisku maraan ka akhriyay, maxaa yeelay qoraal aan akhriyey.
Share godhaa warri Oromoo taate share godhaa. Hay.
Daraasadaan soo akhriyey waxay muhiim aad u tahay qoomiyadda Oromo iyo maxay ahaydeen iyo dadka Somaliland abagadhayaasha kasoo shaqeeyey markay arkeen danta dadkooda iyo dalkooda iyo odayaasha Somaliland.
Aad iyo aad.
Kadibna markaa dadkaasi maadaamay sida iskugu xidhaynina maxay tahay heshiis dee official la galo. Markaa wixii kale habaarkuna waa dibadda baan leenahay, waxba baroor iyo cawri. Adeer ninka maxay ahayde waxaa la yidhi raganimada sida baa la yidhi sida ragga u dhacs u halgami waayaan saa dumarku u ooyaa. Oo dadkan anu maxay tahay suldaanka Somaliland baa saaran ma caytamayo, laakiin dadka gumaysiyada ku jira dee haddaad idinkaa inaad ooydaan waa sida dumarka u ooydaan xaq baad u leedin, waayo waad halgami weydeen, idinka is xoreyn waaye.
Aad iyo
Somaliland 1960-kii bay xornimo qaadatay, qalin iyo qori iyo wax kasta in lamaba gumaysanba, waa tan heshiiska la saxeexday. Haddana iyadoo la gumaysan way dagaalamaysay. Marka inaad ka daba oydaan awooyaashin baa sababay oo dhulkiina maxay tahay sonkor siistay oo kuwa kale Itaaliyaan oo aana maxay tahay xornimo haysanin. Marka idinka idin taala habaarkuna waa dibadda baan leeyahay. Waxaanina Somaliland iyo Ethiopia marka laga yimaado
Sida aad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya.
And Lady Lodia. Lodia.
Haa inaadeer, soo dhow, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan leeyahay Somaliland hore ha u socoto, maasha Allah. Dal iyo gubadba waxaan leeyahay inaan waddankeena usoo jeedsanana way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Etoobiyanana waan soo dhawaynaynaa, gamco furan baan kusoo dhawaynaynaa.
Sax. Somaliland wata aad arkaysiin maanta walwal ma qabto. Raggii xoolaha boobay Soomaaliyeed, ee hantidii Soomaaliyeed boobay, ee Muqdisho dhisan waayena.
Maanta Nairobi bay ka barooranayaan oo leeyihin Kukuuyo Ilaahu naga qabada ay hayaan. Reer Somaliland laakiin waddankoodii bay dhisteen, kama baqayaan waa nalaga boobi, kama baqayaan waa nalaga gubi. Dee waddankoodii xundhurtoodii meeshii ku aasasayd bay dhisteen. Waddanigu wakaa, laakiin reer koonfureedku waddaniin maaha. Inay waddaniin ahayn waxa ku cad, dee waddankoodiiba ma aynan dhisan, laakiin waddan waxay dhiseen dee Kukuyay dhiseen. Kukuya de wataa baangada qaadat maanta ka gurday. Adigu halkaasaad maraysaan adeer. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay, beena beenay beena idin beenay ku nacay. Ha, Soomaali baan jecelahay, Soomaali jecel, been baad sheegaysiin. Baad dhegeyso, dadkiina waad ka gurateen, lacagtiina waad dhacdeen, hantidii waad dhacdeen, dhul dadna waad dhisteen. Haddaa laynigu imanaya. Ilaahay Kukuya inaga qabtaan leena, wax kale idinma odhanaya. Kukuya Allah inaga qabtaan leena. Ku soco, ayaa ku soconaya Hodan.
Wax bin adeer.
Haye, ku soco.
Waxaan ku idhi, waxaan leeyahay anigu horta dadkan isku mashquulinaya Somaliland, Somaliland hore u socotay. Dadkii ka horreeyey madaxweyne kastoo meesha imaadaana yaa waxba kama qabtaba, waxba kama qabto. Madaxweyne kastoo isku daya inuu Somaliland dib u celiyo maba celin kara de, laino tawxiid baa ku qoranba meesha. Marka ugu horreysa tawxiidka waa inay u fiirsadaan macnihiisa. Marka odaygan kula dee nacam naf iyo maal baan duldhigaynaa buu yidhi. Habeenkii dhowta u hadlay, naf iyo maal baan duldhigaynaa. Muxuu duldhigee? Isagii baaba qabriyadii qodaaya, qabriyuu soo qotaaba deejaaye. Marka horta qabriyadan iyo waxa uu samaynaya
Nafta hayo nafna nafna ma hayo, maalna ma hayo, waa beenti, nafna ma hayo.
Haa, waxba ma haysto. Wuxuu ku yidhi naf iyo maalba waan duldhigayaa. Muxuu duldhigee? Marka ugu horreysa tooda ha soo hagaajiyaan, iyagu dad ha noqdaan, markaas ayay Somaliland wax ka qaadi karaanba.
Aad iyo aad. Cabdisalaan Nuur, waa lagu codka sare yara qaad. Okay, hadda iska soo gol. Okay, Majid, Majid, ninka Majid wata, Majid, Majid, hay war Majid oo may maqlaysaa? Walaa khadkaa ka culus baan u malaynayaa, warka uu iska baxay. Waxa weeyaan Xasan Sheekh nafna ma hayo, maalna ma hayo. Ma run baa fiican mise?
Waa run. Imika waa sidaa inantaasi sheegaysa, waa ka yidhi xinjir baa lagu daadinayaa.
Laa ilaaha illa alla. Biyaa ku
Dee xinjir uu ku daadinaya ma ogine. Waa halkii annaga maanta xitaa xildhibaanka iyagii Guruuja wuxuu yidhi qumbulo duniyo wax ka yar oo noo soo qaadan kartaa yaanay jirin. Qumbulo duniyo noo soo qaano buu yidhi, wax kalood wax nagu yeeli kartaa ma jirte.
Waa run.
Laakiin kaasi kuu yaryay buu yidhi soo qaado nagu gub haddaad wax helaysa, bal ila wax kalood naga qaadi kartaa ma jirto. Taasi waxay kuu caddaynaysaa ayaan darrida, awood la'aanta. Waxaan ku idhi xitaa Arsenaashii buu imika dabada leeyahay ka soo kacay.
Sawka hadda shir Arsenal shir bay wada qabsanayaan hadda.
Laakiin waa dad meel walba u go'ay. Aad iyo aad waan maqlay.
Ha, shir bay.
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay aakhirka iyagaa xoreysanaya xaggooda aakhirka.
Awalba way isku darsanayeen iyagaas.
Arsenal ba inay xoreysanaysa u eegtay.
Way qabsan doonaan, waad arki doontaa.
Xasan bay noqotay, Xasan bay noqotay siduu lugaha saa u kala laalaabayo. Waxaan u malaynayaa intuu Ilaahay khayrka la damcay intay kuwaasi qabsadaan bay diinta ku ilaalin doonaan baan u malaynayaa, way muuqataa.
Ma diin bay yaqaaneen kuwaas?
No, kuwaas hadday qabsadaan, eeg, hadday Arsenal
Kuwaas ma diin bay yaqaaneen?
Inaga daadad maahe, lama soo hadal qaado hodane xaggooda may calashaan dee xaggooda ha isku noqdaane.
Kuwaasi dee diin ma diin ma haystaan walaalo, diin ma haystaan. Diinta ku banaysay dhiigga islaamka waa xitee xagay joogtaa?
Allahayna dhaafo inaga Ilaahay nooma keena kuwa inaga daayo.
Ma diin bay kuwaas hayaan? Kuwaas diin ma haystaane, kuwaas diin ba waa
Haye xaggoodaas
Diin ma haystaan inaad diin ku ilaaliya, iyagiiba diin haysanay.
Ha, diin.
Because iyaga ayay qabsanayaan, taa layskuma hayo iminka soo ma laha, innagaanu soo samaysanayaa ma laha, waan isa soo raacaynaa. Iyaga ayay qabsanayaanoo inta soo hadhay hayn doonaan, waad arki.
Kuwaas hadday meesha qabsadaan, Kenya iyo Ethiopia gudaha u gali Muqdisho taa iga
Waabay gelaysaaba, waabay gelaysaa, waabay ku socotaaba. Wax kale iminka baqbaqda lalama haya Axmed Bashiirow.
Macal Somali macal ciidanka macal ciidanka Somaliland macal ciidanka Somaliland baa ku biiray.
Waxaa baqbaqda lala hayaa waxa weeyaan Somaliland iyadu haddii ay sidaa khalaas wataa ka godayba ay ka tagtay, intii kale ma jirayso, way baaba'aysaa.
Aad iyo aad.
Qasab bay tahay ama in Etoobiya gacanta loo geliyo ama ina Kenya gacanta loo geliyo. Waa sababta ay qaaqda lahayaan ay la barooranayaan, wax kale maaha.
Hadday Al-Shabaab soo noqoto Al-Shabaab hadday halkaa dib ugu soo noqoto, Ethiopia iyo Kenya waxaad ka dhex eegtaa Muqdisho.
Labadaa mid baa walaahi gacanta loo gelinaya hadday edab yeelan waayaanay. Waxa loo qaatay iyagoo wanaag intay galagalaystaan, waxaan ku idhi adduun weynaha wax loo weydiiyo ayaa dhaami lahayd.
Aad iyo Aad iyo aad. Sofa qofka sofa
Intay cadownimada bilaabayaan.
Sofa.
Axmed Bashiir, halkaan ka yara hadla walaal, insha Allah.
Haye, ku socay.
Horta in Horta Soomaaliya iyagu inaga iyaga inaga go'aya ee Somaliland kama go'ayso. Somaliland iyadaa wadan ahayd markii ay Soomaaliya u timi. Ma haystaan maalin sida Somaliland 26-ka Juun ay u haysato, ay ugu dabaaldegto, ay xorriyad u qaadatay, ma u haystaan reer Soomaaliya. Iyagu waxay haystaan midowgii bay ag fadhiyaan. 1-da Luuliyo ay sheegaan dee iyagu 1-da Julay ku eg waxa weeyaan waa midowgii, isutaggii, isutaggaasay xorriyad u qabaan. Talyaani waxba ugama tegin. Markay innaga nala midoobeen daaseed waxay dhahan walaalahood bay la midoobeen iska tageen.
Walaal, sawniga kuu sheegaya kule waxay hoos tegayaan kuwa kale.
Okay. So that means markay imika Somaliland noqoto wadan ee wadda xorriyaddeeda la soo noqoto, iyadaa history leh, kuwa history maxay
Wixii Somaliland bay wadanka ku daaqayaan imanka.
Hold on, haadee, let me finish watan wade. Okay. Iyagu markay imika Somaliland wadankeedi historygeedii ay la laabato, ay qaadato, iyagu wax alla waxay haystaan ma jiro. Just United Nationka ayay hoos tegayaan toos. Waa state yaroo United Nationku maamulo buu noqonayaa. I don't think so inay wadan noqon karayaan. Sababtoo tahay iyagiiba isxaasidaya, iyagiiba isbaabiinaya, iyagiiba boqonta is wada haya, kii xataa wax qabanaya iyagaanu ka shaqayn karin. Dadkan wax dhisa lama barin, laakiin wax dumiya baa la baray. Wax dumiya, been sheega, haddii la beedankeeda wax dhaca, wax khiyaameeya, wax dila, waxaas ayaa shaqadooda ah. Ma aha shaqadooda uma samaysnaa. Dadkan Ilaahay subxaana qaadirka kala fadila.
Eeg.
Dadkan Ilaahay baa kala fadilay.
Aqoon-yahankoodii oo dhan iyo kii hagi lahaa, eeg, iyo kii daacad ahaa way dileen. Ku soco.
Ha, inaadan dadka Ilaahay baa kala fadilay. Dadka qofkii hore u socon lahaa oo dhan waxna waxay dileen hal jaban iyo hal jiisa iyo wax waxba laga dhegeysanay. So markaa waxay u badan yihiin populationkoodin wuxuu u badan yahay waxa farsamada xun dee bartay ee Talyaaniga ah, Talyaaniga ka bartay, because Talyaaniga dhaqankan isagaa uga tegay. Talyaanigu inaadan way dhex galeen, way isdhaldhaleen, way isku dhaqmilmeel. So marka inaga protective halkuu Ingiriisku inooga ahaa inaynu soo dhexgeli jirin, nagu dhali jirin. Iyaga dad wax badan oo ciidda ka badan waxaad arkaysaa oo Talyaani dhaldhalay, Talyaani firkii Talyaaniga ah. So marka dee dadkii dhaqan way dhaqan guureen. Waxyaabaha aynu iskaga hornimana waa dhaqankaas. Been idinma sheegaya, isku dhaqan ma lihin, isku yacni dee dad isku culture ma nihin, isku religion keliya un baynu nahay, religionkaas un baynu isugu nimaada, laakiin wax alla wax kaloo isla wadaagno dhaqani ma jiro. Okay, haddaba imankaa kuu soo hadhay qofkii waxay kaga buuxsantay aan kala noolaana ma jirto. Haddaynu isqaban kari weyna aynu kala noolaano, adduunka aynu kala mar hadaaseed anna aan noolaada, idinkuna noolaada ma jirto, ma keli karaya. Yow yow, sida bisada inay ku daba taagnaadaan adiga oo ay kaa daba ciyaan, kaa daba hadlaan, kaa daba hadlaan, because Ilaahayna subxaana waa qaadira, wuxuu ina siiyey dhulka intii ugu quruxda badnayd, badda intii ugu fiicnayd, cirka diyaar teena la maraa, hawadeena la maraa, amiin, badda teena la maraa, berrigii maasha Allah. Wardeniya waxaan ku uri Ilaahayna dhul qaniyu nagu beeray. Soo marka dhaqaalihii wadankii lagu isku odhan jiray Soomaaliya halkan uu ka soo bixi jiray, halkii markuu aan la tagnay inaga Somaliland ay dee xaqeedii qaadato iska tagto, dee waxaan ku uri meeshii wax la is cunay mogti, waxba ma yaalaan. Badan Hindiya cid doonaysaa ma jirto, cid wax kuma fasho, cid alla cid wax ku falaysaa ma jirto dhex marta dadkan. Markaa imika walaal hubka keliya haystana u soo hadhay waa qaylo iyo hadilbaka ohin iyo calaacal iyo hadilbaka xaasidnimo. Meeshay u geli karayaan way u geli karayaan. Reerkii wataa Arsenal maanta ula gashay la shirayaanay leeyihiin aynu israacno, cadow baynu wada yeelanaye, inagu aynu isdaynayno, xagga wada kacno, ilan wax kale ka wada hadli maayaan, intaasay ka wada hadlayaan mogta. Marka ilmadeer
Because waxay ogyihiin ina la wada qaadanayo.
Ha, marka idinka reer Somalilaanow, idinka reer Somalilaanow, idinka waxaan jidkani jidkiinni maaha, jidkaas inaga waxba inagama gelin, jid ba inaga inoo jeexan.
Aanay jirayn.
Jidkeena aynu hayno, wadankeena horumarkiisa iyo noloshiisa iyo balaadhaheena iyo barwaaqadeena aynu ka shaqayno, laakiin yaynaan ka shaqaynin maskaxda yaa laydinka horta bedelin. Dadkan waxay yaqaaneen bahal beenahoo ay fidiyaan oy dadka saa u dhexgeliyaan, run iga dhigaan. Marka inaga taasi yaana inaga dhacdhicin, oo dad badan oo inaga ahoo falanqaynaya baa jira waxan oo inaga soo horjeeda oo iyaga raacsan baa jira oo inaga inala mid ah oo si dee maangaabkii oo dhan baa laga haystay. Inaad macaan aan aragti dheer lahayn, qofkuna haddaanu aragti dheer lahayn.
Nimanka eeg, ma nimanka u galay, ma nimanka, eeg, nimanka u galay ra'iisul wasaarihii been ka sameeyeen uu hadlay. Iminka baaritaan baa lagu jiraa. Haddii ay dowladda Soomaaliya lug ku yeelato, wallaahi oo bilaahi balan buu ku qaaday Abiib Axmed inuu cagta marinayo. Ma nimanka warqad sameeyey ee loogadiisii xaday oo koobi garaystay, dabeetana yiri heshiiskii waa laga noqday xalay waraqo waxa isku markiiba uu Abiib Axmedna markiiba Twitterka soo dhigay wara Jawaabtoodii ilaa iminka baaritaan xitaa gudihii ayaa laga baarayaa baa la yidhi. Raggii ka dambeeya, rag baa xitaa la tunsay oo hadda lagu daba jira, qaarna waa la wareysanaya. Ma nimankii Soomaalida unbay eeg, ha eeg, Soomaalida unbay been iyo beentiiba Etoobiya la galeen. Itoobiyana beenta waa ka xanaaqdaa iyo beenta laga sameeyaba ma dowlad.
Kaarkii madaxtooyada ee lagu soo geli jiray bay Arsenal ku soo gashay. Yaa siiyey? Iyaga baa iska dhex shaqaynaya. Dadkani aamin male, lama aamini karo. Madaxtooyada dad baa ka mas-uulo kaadharkeeda jara.
Ma waa la Waa la qabanaya, sirdoonku ku
Dadkii baa ku jiray. Haa,
Hodanay, miyaanad maqlayn Hiil Qaran hadalku kuu sheegayay?
Meel kusoo Meel ay ku kala maqan yihiin ma jirto. Meel kasta oo isku dhex bilan yihiin, waa is dhex galeen.
Hodanay, imika hadalku Hiil Qaran kuu sheegay miyaad maqlayn? Xalay tolo warqad baa Twitterka lasoo dhigay, been abuur ay sameeyeen.
Hade. Soo anigu idinma sheegin inaad dadkani
30 minute gudihiisa ayuu Abiy Axmed kaga jawaabay, ayay Etoobiya kaga jawaabtay 30 minute gudaheeda.
Waka, Hade Rabyo.
Been baa la samaystay macalaa shaambadii la xaday.
Inoo wada, inoo wada. Marka Anigu hoos baan tegaya, shaashadan soo garaacaya insha Allah, ku socda.
Aad iyo aad mahodan ba.
Haa walaal.
Haa.
Okay.
Axmed Bashiirow, warqadaa miyaad aragtay xalay tole Twitterka la keenay?
Haa, isagoon kasoo jawaabay ma warqadda kolkiiba anagoo kasoo jawaabay, waxaan idhi waa been warqadaasi, yaan la akhrisan. Gudaafada ku tuura idhi. Waan soo galahayd xalay, kolkiiba waan soo galahayd, anigaba yaabay ba kolkaa arkay baa yaaboon war waxaan.
Marka wasaaraddii ka jawaabtay, markaa ma wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd mise ta warfaafinta markiiba ka jawaabtay?
Waxaa ka jawaabay Abiy Axmed baa ka jawaabay.
Isaga laftigiisa ka jawaabay, haa.
Ah, yaa ka jawaabay.
Bal markaa muxuu abaalkoodu yahay? Dadkaasi nooc may noqonayaan?
Dee dadka sameeyey mid waa Ninku midi waa reer Somaliland baa laleeyahay.
Indha adagha. Haye.
Weliba isaaq buu kasoo jeedaa baa laleeyahay, kuwa kale waa Ciise.
Waa suurtagal, waa suurtagal oo because in badan baa nagu jirto dee adduunka, in waliba in badan oo xun way ku dhex jirtaa.
Labadan waa waa Ciise. Thank you xabiib. Kolka
Goostay, eeg, waa kii goostay ee tegay Xamar ee dowladda Muuse mucaarad ku ahaa ee weriye ahaa, waa Bakayle, waa Bakayle casarkii warqadan loogada keenay. Iyaguna farsamadii bay la kaashadeen, laakiin filinka isagaa keenay, waa Bakayle.
Adigu mid waa reer Somaliland, mid labana waa Ciise.
Waa ina yare, ma laga yaabaa dadkaa kale ee xilalka haya ee waaweyn?
Ado calaa kulli xaal hadda Kolley way ku jiraan.
Dee maya.
Waxaa la yidhi mid waa Isaaq, Axmedow.
Mid waa Isaaq, labana waa Ciisa la yidhi.
Allah, haddaba ma laga yaabaa marka la yidhaahdo waa Ciise meeshuu haystaa?
Kaysaaq waa Bakaylo, waa Bakaylo lacag buu qaatay. Dee waa ninka Somaliland, eeg, waa ninka huwanta soo raaca marka wasta Somalilandta soo cambaareeya ee lacag muu ku shaqeeyaa, wuxuu joogaa Xamar.
Ma aqaan anigu, laakiin de warkun baa sida la yidhi unbaanu sheegaya ahayd, mogtahay. Waan idiin sheegay markiiba, waan sheegay oo inta soo galaan sheegay. Kolley adu sirdoonka ku daba jiraan, waa la qaban kolley, mar la qabtaba waa la qaban, hadday Xamar joogaan, hadday Nairobi joogaan. Badiyaa Nairobi bay joogaan, badiyaa dadka waxyaalahan sameeya Nairobi bay ku nool yihiin, mogtahay. Kolka waa la soo qaban kolley. Ma lay maqlaa ani? Ma lay maqlaa waryaadeen? War ani ma lay maqlaa?
Maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haye Najiib, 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 ninka wato ku soco, Najiib.
Waayahay, ku socday. Waxaan ku yidhi Oromadu waxay u baahnayd nimanka Oromo, dad walaalahoodoo ayay u baahnaayeen, waayo markii Mengistu Xayle Maryam uu qabsaday, gumaysi iyo cadaadis aad u fara badan baa la saaray, ilaa jaamacadihii baa loo diiday oo la yidhi ilaa ma garanaysaaye aad magacan muslimkaa aad soo beddesho oo aad magac kiristaan qaadato waxbarasho ma helaysid. Marka iminka ganacsi xora marka ay helaan, maadaama dhaqaalaha ugu fara badan Etoobiya iyo cilmiga ugu faraha badan oo de xaggii wax soo saarka ah uu gacantooda ku jiro, wehella ay helaan, waxa weeya kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Abiy Axmed iyo ma garanaysaa nimankii la da'da ahaa ee wakhtigiisa ahaa ee abtirsiinta laga wada bedelay asalkoodii bay ku soo noqonayaan. Marka xagga gargaar ayaan ka helaynaa xagga Rabbi, oo dadkii islaamka ahaa ee gaaladu ay ku cadaadinayeen inay gaalnimada qaataan, islaamnimadoodii ayay adkaysanayaan marka ay
Halkeed ka hadlaysa adu? Maxaa ka hadlaysa? Anigu kuma fahmi weli halkaad barnaamijku ma ahayn.
xorriyad ay helaan, ma garan.
War barnaamij Najiibow sidaa ma ahayn.
Dhegayso, haye haye haye, intaasi waa hordhac.
Somaliland waa qayb Etoobiya ka mida. Itoobiyana waxa weeyaan waa
Bax, bax oo tag oo na dhaaf. Welibana horta dhegeysa, Somaliland waa qayb Etoobiya ka mida ku yeelay. Baleeg, eeg sheekada halku noo soo marmariyay, ma arkaysin? Wuu noo soo malmaleegay, noo soo malmaleegay, soo malmaleegay.
Codkiisaan fahmay, Axmed Bashiirow, codkiisaan fahmay inuu
Aniguba waan fahmay, waan fahmay.